Kii weynaa 1-1 ayuu kusoo dhammaaday. What a game! Ciyaar ciyaar dhaaftaan daawana caawa. Maxaa ku dhacay Manchester City? Maxaa ka qabsaday caawa Anfield City? Waran kaaga haaya. Gambarkii Arsenal oo caawa toosay, sidee wax u rabeenna wax u dhacay. Wax yar ciyaartaas makuu falanqeyn karaa? Intaanan u gudagelin ciyaarta falanqeynteeda iyo wixii ka dhex dhacay, hambalyaa idin leeyahay asxaabteeda iigu xiran iyo muslimiinta meel walba ay joogaan dhalashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Ramadaan kariima idin leeyahay meel walba aad joogtaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ramadaankan noo curtay in kuwii samo iyo sucaada ku soomay, ajirkoodii hoobsaday, ka faa'iideystay, kheyrkiisana Ilaahay waafajiyey, Ilaahay inuu inaga dhigo. Soonkan soonkiisana bashbash iyo barwaaqo Ilaahay inuu inagu gaarsiiyo. Hambalyaa idin leeyahay meel walba aad joogtaan. Ciyaartii weyneed Manchester City iyo Liverpool draw 1-1 ayay kusoo dhammaatay, laakiin ciyaar xiiso badanaan daawanay, ciyaar aan ku wada raaxaysanay ayaan daawanay, ciyaar weyn oo laba koox oo waaweyn ayaan daawanay, ciyaar 90 daqiiqo 30 daqiiqo nagala dhigay ayaan daawanay, laakiin oo hal dhinac ah. Manchester City iyo Liverpool ciyaartoodii 1-1 ayay kusoo dhammaatay. Laba kaambiyo ayaan daawanay. Kaambida hore Manchester City ayaa ka gacan saraysay kas markii la dhoo waxyar naadiga Liverpool, fursadaha banooniga haysashadiisa iyo fursadaha la abuuray kaambida hore, taasoo gool lagu helay Manchester City ee Liverpool, goolna De Bruyne laga save gareeyey. Goolkii ugu muhiimsanaa kaambida hore ee heleen Liverpoolna Darwin Núñez oo ka khasaariyey. Laakiin kaambida dambo ayay wax walba ee isbedeleen markii Manchester City kaambida dambo dukum dakum laga dhigay, Guardiola iyo wiilashiisana garoonka dhan loogaga dhigay 6 mitir oo keliya cariiri. Oo ma maqli jirtay naadiya oo lagu qabtay? Haddaa maqli jirtay, caawa Manchester City aa lagu qabtay. City haddaa maqli jirtay kubaday garaacdaa, caawa iyadaa lagu garaacay. Manchester City iyo Guardiola caawa waxaa la gaarsiiyey: war yaa firimbaha naga yeeriyo, war dhibicdan xataa marab, war dhibic. Caawa Guardiola iyo wiilashiisa waa laga fiicnaa banooni markii la dhaho, fursado markii la dhaho. Liverpool kaambida dambo ciyaarta inay disho ee Manchester City saddex gool iyo in ka badan ay ka dhalin kartay, laakiin fursadoodii iikaa ku qabaystay. Caawa uma soo bixin Liverpool inay guuleystaan fursadaha soo maray kaambida dambo ee ku garaaci kareen Manchester City, laakiin hawada ku cunay. Guardiola ayaa isku dhex yaacay kaambida dambo 10kii daqiiqo mise 20kii daqiiqo ee ugu horeysay kaambida dambo, taasoo xataa oo kala garan waayay xidigihiisii beddelka u baahnaa iyo kuwa wanaagsanaa ee garoonka oo ku haysan lahaa. Markoo durbow beddelka oo u taagay xidigii u wanaagsanaa Manchester City goolka ka caawiyey ee kaambida hore City Liverpool u diiday inay soo baxaan ee si ay khayaanooyinka De Bruyne ay iskaga ilaaliyaan dartiisa, laakiin Guardiola ayaa u fududeeyey Klopp iyo wiilashiisa in ay banooniga ku raaxaystaan, Cityna ay u diidaan, taasoo ee loo arkay beddelkii qaldanaa ee nacasnimada ahaa ee Guardiola caawa oo sameeyey, taas oo ku bedelay Kevin De Bruyne iyo Julian Alvarez oo ahaa labada xidig ee si Liverpool ku hayay kaambida dambe cariiriga. Guardiola iyo De Bruyne ayaa khilaaf weyn isla garoonka ugu dhex bilowday, taasoo bedelka oo ka xanaagay ninkan De Bruyne oo leeyahay: "Sidee igu bedeli kartaa anigoo wax dhaawac aanan qabin?" Manchester City Liverpool fursadaha ugu badan ciyaarta waxaa ka cunay ninkii Luis Diaz ahaa. Baaskii baaska seasonka ayaan dhihi lahaa hadduu kubaddaas Diaz oo dhalin lahaa, taasoo Maxamed Saalax oo ka siiyey difaacyada gadaashood. War baaskaas iyo soo raadiya, baas la siiye Diaz, kubaddaas wuxuu lahaa oo keliya inuu tartiib oo u dejisto, goolhayana oo qalo nin kale oo ka horeeyey Ma jiro oo kubaddaas oo ka difaaci kari, laakiin deg deg iyo fudeed ayuu ku birtii ayaana soo ay ka dulmartay. Isla daqiiqad gudaheeda fursad noocaasoo kalea soo martay, isla sidaasoo kale ayuun ugu garaacay goolhayaha. Sidoo kale caawa war iisoo raadiya, iisoo raadiya ninkii Rodri ahaa iyo ninkii kale Rod Walker, Walker iyo Rodri iisoo raadiya. Ar sida loo qalay, sida loo qalay! War caawa Manchester City kubad oo keliya lama barin, kubad oo keliya lama barin, xataa ciyaartooydooda caawa waa jajaban yihiin. Waraa Bernardo iisoo raadiya, Bernardo, Bernardo see loo galay Saalax. War caawa isla Dias loo ahaa Dias. Caawa City waa la jajabsaday. Caawa City sida la rabo ayaa laga yeeshtay. Caawa City garsooraha u hiiliyaan dhihi karaa ani. Caawa Liverpool waa laga hiiliyey, maxaa yeelay Doku rooso toosoo lahaa, rigooro cadna Liverpool waa laga diiday. Waraa Doku meesha oo kubadda lugta oo ka saaray xidigan Liverpool ma ahayn meel sharci ah oo meeshaas haddii kubadda banooniga lugta oo sidaas oo lugta haddayba caloosha wixii dhaafsiisan ee lugtaada ee sidaas u korto, rigooro cad waaye. Taas caawa waa laga hiiliyey Liverpool, rigoorooyin sax ayaa laga diiday. Caawa garsooraha dhankaa iyo ciyaarta aad ma ugu feejigneen markaa eegtid kaambida dambo sida qaladaadka uu iskugu daynayay, laakiin warii dhammaadkiisa yaanan igu daalinin. Caawa Liverpool ayaa u qalmatay inay guul gaartay, laakiin fursadeeda iyadaa ku qabaysatay. Tani waxaa faa'iido u aragta naadiga Arsenal. Siday rabtay ayay wax u dhaceen. Draw bay rabeen, caawa way heleen. Hogaanka Premier Leaguena caawa Arsenala noo haysa. Waxay leeyihiin foose sidaan u qabanay ayaan ku dhameynaynaa. 31-da Maarso ayaa layskugu soo laaban doonaa horyaalka Premier Leaguea. Markaasna waxaa iswajihi doono Arsenal iyo Manchester City. Garoonkan waa Al Itixaad. Taasi kulankaas waa kulanka ugu dambeeya ayaan dhihi karaa, last game lagu kala xaqiijin doono Arsenal sanadkan inay u socoto horyaalka iyo in aysan u soconin. Hambalyaa leeyahay taageerayaasha Liverpool iyo taageerayaasha Arsenal iyo taageerayaasha Manchester City. Ileen draw ayay ku kala baxeen, Arsenalna hogaanka keli ayay ku noqotay, inkastoo isku dhibco ay yihiin, laakiin goal difference ayay ku haysaa. Ramadaan kariima idin leeyahay meel walba aad joogtaan.